Waxaana taageersannahay go'aanka hadda uu qaatay Hirshabeelle oo uu hogaaminaayo mataqaanaa guddoomiye Nuur Dheere ee ah baryaa laga dhisaa, kaas aad baanu taageersannahay.
Xafiisyaha hadda waxaa la yidhi bari baa laga dhisayaa. Haddaa saddex Cumarna ani waa taageersanna xafiisaas bari laga dhisaya, waayo xafiisyihii hore Qoraxsan laga dhisay waa lagu fashilmay, ilaa hadda meelay ka baxeen waa la leeyahay. Hadda laakiin xafiisyahan waxaa muddaa meel amni in laga dhiso hayo, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay saddex Cumar.
Aniga waxaan ahay nin Gaaljecelaan ahay, Gaaljecel ninka matalaan ahay, gudoomiye xogaaga mashaariicdan waa ahay, raalliyaanan ka ahay. Xilliga lagu jiro nin kasta waa og yahay maanta Qoraxsan degmadii lagu dhisay kuraasyaheeda meelaha yaalaan cid kasta way og tahay, waa amni inan amni ka jirin.
Degmada Jalalaqsi xafiisyo ayaa hore looga dhisay dhanka galbeedka, meeshii ay martine degmada Jalalaqsi inta ku nool oo dhan waa og tahay.
Dhisay qarash badan ku baxay, juhdi badan ka baxay, xafiisyo ka kooban dhowr qaybood oo maamulka degmada hool ay ku shiraan odayaalka ah. Aaway alaabtii loo xafiisihii, xaggey ku dambeeyeen? Aaway alaabtii? Aaway dhismihii gurigii? Inta badana habeen iyo maalinaa la burburiyey. Alaabtii xaggee? Haddaan farta ku fiiqno ilaa iyo hadda astaanteedii amaba meelay taallo ayaa la helayaa. Meeshaasi waxaa markhaati kacaysa marka xafiisyadii hore in lagu shaqeey waa sababta lagu shaqeey waa maxayd? Amni darre. Xafiisyadii alaabtii waa lasoo billiqaystay, guryihii waa la jijibi oo intaasoo qarash ku baxeen. Sidaa daraaddeed dii la helay ama loo arkay meesha meel seef ahoo nabad eh oo lagu shaqayn karo, taasi kolleysi meeshii lagu shaqayn karo, meel alle meeshii lagu shaqayn karo ayaan taageersanahay in laga dhigo oo lagu shaqeeyo. Haddaan naha beelaha degan galbeedka Qoraxsin.
Annagu waxaana dhibay degmadan in dad ay maalin walba ku hataaqaan hadal aan mataqaanaa aan nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn oo munaasibna ahayn. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay maadaama iskudaygii hore degmadu ay ahaan jirtay Qoraxsan, mar labaad markii yacni mataqaanaa dawladdii dhexe ay burburtay, yani isku Hirshabeelle isku dayey ama maamulka degmada in mataqaanaa xafiisyadii hore la dayactiro, la qalabeeyo, wasaaradihii sidii ay u degaan ay u shaqeeyaan oo ay suuroobi waysay oo la bililiqaystay, qaarkoodna laba degan yahay oo laga bixi karin oo dadkii uu taagan yahay ka bixi maa uu taagan yahay. Meel alla meeshii yacni mataqaanaa ay wax ku hagaagayiin oo degmadan meel laga xarun laga maamulo ay ka yeelanayso in lagu dhiso. Waxaana taageersannahay go'aanka hadda uu qaatay Hirshabeelle oo uu hogaaminaayo mataqaanaa guddoomiye Nuur Dheere ee ah baryaa laga dhisaa, kaas aad baanu taageersan.
Maamulka hadda oo degmada Jalalaqsi meesha hadda loo wado oo laga dhisi rabo, hadda kahor waxaa laga dhisay Oraxsan, laba jooraa laga dhisay, labadii joorna waa lagu tuntay, waa la burburiyey. Saas darteed haddii loo arkay bari in yani nabadgelyo as ku helaayo xafiisyadii ay ku helayiin, haddana barigii waa taageersannahay. Annaga barina waa degannahay, Qoraxsanna waa degannahay, lamadii meelba waa kala joognaa.
Degmadana muxuu ahaay nin mu afduubno, nin kastoo wax qabanaya ama wax soo kordhinayana garabkiisaan taagannahay. Hadda aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo horumarinta degmadaan ahay. Inta laga maray iyo halaha muxuu ahaay juhdi lagu bixiyey in degmadan la helo, Ilaah baa og oo halaha rafaad loo maray. Waxaan joogaa degmadan muddo 3 sano ahaan joogaa ku dhowo taqriiban. Weli xafiis oon leeyahay un shaqo tagay ma jira. Maanta oon xafiis helaya inaan buuq keena ama muxuu ahay boorbaleem kiciyana waa muxuu ahay waa arrin lama filaan ah. Waxaan hadda meeshaan lagu dhisaya amni ahaan ayaan usoo raacnay. Insha Allahu bilaha soo socdana waan gaari doonaa inaan dhanka galbeedkana amni noo noqdo meel kasta oon ku naalnoono. Laakiin arrimaha sida guddoomiyaha u dhigay uma aha reer barya wax dhacay iyo guddoomiyaha wax dhacay ma aha. Aniga waxaan ahay muxuu ahay nin Gaaljecelaan ahay, Gaaljecel ninka matalaan ahay, gudoomiye xogaaga mashaariicdan waa ahay, raalliyaanan ka ahay. Inaan muxuu ahay guddoomiye Ibraahim asigoo dhahaya yacni Qoraxsan wax looma ogolo, reer Qoraxsan oo dhan wax lama muxuu ahay in la siiyo lama rabo. Arrintaas waa ku beeninaynaa, waxaan isku raacsanahayna ma aha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warmurtiyeed ay isku raacday beesha Reer Ciise, beelaha Reer Ciise uu ka kooban yahay.
Warmurtiyeed ka soo baxay ayaan akrinayaa. Warmurtiyeedka qaybtiisa koowaad wuxuu leeyahay: beesha reer Ciise waxay soo dhoweyneysaa, weliba si daah furan usoo dhoweyneysaa, dhismaha cusub ee xarunta degmada Jalalaqsi, maadaama loo asteeyey goob ku habboon oo amni ah. Qodobka labaad oy beesha reer Ciise warmurtiyeedkeeda ku dartay waxa weeyaan: beesha reer Ciise waxay caddaynaysaa in uusan galbeedka degmada Jalalaqsi amni la isku hallayn karo uusan ka jirin, maadaama ay ka dhaceen dilal foolxun, in wax laga qabtana ay diidan yihiin beel ka mida beelaha degmada, beelaha galbeedka. Qodobka saddexaad, beesha reer Ciise waxay caddaynaysaa in ay u taagan tahay xuquuqda ay ku leedahay maamulka degmada. Qodobka afaraad, hadalku waa iska yaraa, hadal badan haan u buxshaa leeyahay, waxay ku soo koobeen: ugu dambeyn, beesha reer Ciise waxay u mahad celinaysaa beelweynta Xawaadle iyo beelweynta Gaaljecel oo isu taagay xallinta dhibaatooyinkii ka dhacay dhanka galbeedka, oo daliilkii ugu dambeeyey ee Cabii Xasan Xaaji lagu dilay dhibaatadii ka dhalatay inay xalliyaan ay isu taageen, meel wanaagsanna ay geersiiyeen, haddana ayaga ay u taallo Ilaahay ka sukow. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.